Waxaan go'aansaday marka meeshan inaan iskaga cararo, inaan meeshan iskaga cararaan go'aansaday. Taleefankaygii ma yaalo, taleefankii Faa'is wuu jajabay, Faa'is ma joogo, Sabri ma joogo. Faa'is xabad buu ridayey, ciddii xabadda ku ridayey iyo in isaga lagu ridayey, in la cunay, inuu xayawaan arkayey oo isagiiba gebigiisiiba la cunay oo la qaatay, la jiitay, waxba wuxuu ma kala garanayo. Nihaayadayda marka meeshanayba ku dhammaan rabtaaba, may meesha iskaga carar. Gaadhigiina bacaadka kama baxay. Wuxuu horta gaadhigii baan istaadhoon isku dayay bal inaan ama hor u kaxeeyo ama gadaal u celiyo walaa xaaga. Gaadhiga wuxuu ma dhaqaaqayo. Markaan arkay gaadhiga inuuna dhaqaaqaynin, wuxuu intaan naf isgeliyey dee aan isir meesha iskaga carar, naf orod bay kugu aamintaa, sababtoo meeshan haddaan sii joogo waxaa macquula cabsi darteed inuu wadnuhu u istaago. Dab baan shitay, timaa lagu dhex guray. Wuxuu yidhi marba waxbaa halkan soo istaagay, hoos baan arkaya gaadhiga muraadhaadiisa, gadaal waxbaa iiga muuqanay, teendhooyinka waxbaa ka dhex dhaqaaqaya. Wuxuu yidhi inaan waashaan ka yaabanay, marra geeskanaan fiirinaya, marra geeskan, marra waan baqay. Waxaan go'aansaday meeshan inaan iskaga cararo. Marka oo sidaan u ordaya dee laamidii aan kasoo leexanaynay bartii inaan tagoon caawimaad dadka wadada maraya weydiisto. Gaadhigii baan kasoo degay. Wuxuu bustaan soo qaatay, caagad biyahoo kalena waan soo qaatay, laba caagoo biyahan labada jeeb soo kala gashaday, bustana waan soo qaatay, waan isku duuduubay. Wuxuu yidhi hortaydaan u cararay oo ah gadaal iyo dhinacii aan ka nimid, gaadhigii iyo teendhooyinkii iyo dabkii wixii oo dhan iyo alaabtii. Wuxuu iskaga soo cararay. Markaan cabaar soo socday, wuxuu buurkii gaadhiga gadaashiisa intaan ka daadegay aan wax yar uun socdo baa waxaan arkay, buu yidhi, meel aad u malaysid sida in la isku dagaalay oo kale, ama xayawaan iyo qof ay isku dagaaleen, ama laba qof ay isku dagaaleen, sidaas ciideedu ay u qasan tahay meeshii. Ilan wuxuu waa bacaad waana caddo, si fiican baa wax walba u arkaa. Meeshii la isku dagaalayay markaan arkay kadib waxaan arkay, buu yidhi, wax dhulka lagu jiiday, qof inta saas loo qabtay dee la jiidayo, ama wax neef mathalan, wax shay oo kaloo la jiiday, raad wax la jiiday baan wuxuu yidhi arkay. Raadkii waxa la jiiday haddaan arko, wuxuu yidhi aan sii fiirsaday, waxbaa saas u tatifaqsan meesha, waxaan ruuxan la jiidayo, waxaan la jiidayo, wuxuu waxbaa ka daadanaya, biyo miyaa, dhiig waxaad u malaysid oo kaloo qoyaan ah. Wuxuu yidhi saanaan u foorarsaday, waxaan u dhawaaday madaxaan, wuxuu yidhi dhulka u dhaway, waxaan dareemay buu yidhi marka dhiig inuu yahay. Intaan wuxuu yidhi wixii saan u fiirinay raadkii wixii meesha lagu jiidayeen, wixii meesha ku daadsanaa, dhiig miyaa, wax kale miyaa, kala hubinayay baa waxaan arkay buu yidhi khamiis jeebkii oo dhulka yaalla. Khamiisyadu halkan soo jeebkuma laha, jeeb yaroo wax lagu gurto, jeebkaasoo kale oo caddaan ah baan meesha ku arkay, buu yidhi, wax lagu jiiday. Saanaan usoo qaaday, buu yidhi, jeebkii haddaan fiiri, wuxuu dhiig buu leeyahay, waana dareemay waxaan khamiis jeebkii inuu yahay. Yaa khamiis cad xidhnaa marka? Faa'is. Yaa weyli, ninkii Faa'is ah. Wuxuu waxaan yaqiinsaday marka inuu dhintay. Xabadda markuu ridayay xayawaan buu xabadda ku riday, xawayaanadan muftariska ee saxaraha joogayay iyo waxbaa cunay kolley. Laakiin wuxuu wax yay raadkii ma arko, wax meeshan inaa ruux lagu jiiday baan arkaa, ruuxan la jiidayna wuxuu waxbaa ka daadsanoo dhiig camala. Haddana khamiiskiisa uu xidhnaa isagoo caddaa, isagaa watay khamiis cade, waxaan arkayaa jeebkiisii. Wuxuu yidhi dee markaasaan si fiican u idhi nafsii nafsii, meesha inaan kasoo tago sax bayba ahaydba. Wixii Faa'is cunay baa intii igu yimaado meesha i cuni lahay. Faa'iskii xabadda watayba waa la cunay, macal xabaddii uu riday xayawaanku dee dabcan ku riday. Khalaas, soo carar, wuxuu yidhi. Markaasaan cararay, waan cararay, dhinacii wax loo jiiday ma ahane dee dhinac kale aanu cararay. Wuxuu yidhi waxaan isiri saaxiibkaa la cunay, xawayaanadii cunay baad kor tegi doontaa, dee meeshan wax loo sii jiidayo dhinaceeda ha aadin. Sidaan wuxuu yidhi usoo cararayaba waxaan arkay marka mar aan dee wuxuu yidhi daalay, tamartii iga dhammaatay, oo saan u ordayen, marna wuxuu yidhi u haraadayay, marna qabowg wejiga iiga marayay, marna aan u yara nasanayay. Bustihii aan watay xataa aan tuuray dee oon wadi kari waayey, ilen waana cabsanayaa. Waxaana islehay orod, meeshuna waa bacaad. In yar markaan ordaba wuxuu yidhi waan daalayaa, markuu lugaha i daalaya maadaamay bacaad tahay meeshan aan ku ordayo. Markaan soo socdo, yidhi dee wax badan oon islehay saacadaad soo socotay yaa waxaan arkay, buu yidhi, gaari meel saas u maraya, yani sidan oo kale anu usoo ordaya soomaa, gaari saa u socdaan arkay, buu yidhi. Marka waxaan dareemay meeshaas gaadhigu u socdo dee, laakiin way iga fogtahay meesha. Wuxuu gaariga lightkiisa uma arkaya. Waxaan dareemay, buu yidhi, marka saan inuu gaadhigu u socdo oo meeshaas wadda ay tahay. Haddaan toos u socdoona dhinacan iyo dhinacan midna u leexanin, saan u socdo inaan wadadaa inaan gaadhayo, markay doontaba ha igu qaadatay. Markaan ka marka gaadhigii meesha saas u socday waddo inuu yahay baan gartay. Biyihii baan cabay, cabaar baan nastay. Kadib wuxuu yidhi dee awood baan iska raadiyey oo rajaa ay soo gashay waxoogaa lightka iyo gaadhiga saan u socdo. Markaan arkay saan usoo socday dee wuxuu yidhi xilli aan qiyaasayo inaan wadadii u dhowahay, waan isleeyahay meeshii markii baabuurku socdo qiyaastii hadda waad usoo dhowda, wax yar baa kaaga dhiman, baa waxaan arkay, buu yidhi, marka iftiin, light baxayo, marna noqonayo buluug, marna yaro iftiin, marna guduud. Waa fahmay, buu marka inuu gaari booliis yahay.
Waxaan qiyaasayay buuri marka lightkaas soo baxay guduudkii buluuga noqonay inuu gaadhiga booliska yahay, gaadhiga booliska inuu yahay baa laga yaabaa. Wuxuu yidhi waan sii farxay, niyadda waxoogaa waxay soo yaro gashay ahaa hididiilo. Waan soo socday, waan soo socday. Wuxuu wadadii markaan arkay bidhaanteeda laamidii halkan oo kale ay marayso, weli waagu ma barinyaa, waa hameen, baan dee meel saas ugu dhacay buuri. Aniga khalaas, wadada mar haddaan arkay waan isdhiibay. Waxaan isiri wax unbaa wadadan intuu soo maro ku arki doona, haddaan caawa cidi ku arkin, beri subaxii baa lagu arki doonaa. Haddii xataa meeshan xayawaan kugu cuno, meydkaagaa la arkay. Hadduu xataa gaari ku jiiro dee ugu yaraan meydkaagaa la arkay. Duhurkii cidlada ahay saaxiibkaa lagu cunay, meeshana dhaanta. Meeshii baan wuxuu yidhi marka ku dhacay gaadhigii iftiinkiisa, iftiinkii aan arkayay marra buluuga noqonay marra la daminayay baa wuxuu yidhi suu usoo socday meeshii yimid. Waxaan wuxuu yidhi marka soo baraarugay sida anoo aad ii malaysay inaan hurdoo kale oo yaro riyoonayo baa waxaan maqlayay buu yidhi marka dareemayay saan wejiga inaa biyo la igaga saydhsaydhayo oy dad i kor taagan yihiin, dadkaasina taleefon ay dirdirayaan, ay ambulance, ambulance, waxa saasi ambulance inay leeyihiin, oo saan ay iita taabanayaan oo ay arkeen inaan noolahay. Wuxuu yidhi marka hadal baan isleeyahay, laakiin ma hadli karo. Waxa dadkana ay leeyihiin oo dhan wuxuu yidhi waan maqlaa, laakiin sida inay meel fog ka hadlayaan oo kale buu ila yahay. Wuxuu yacni naxdintii uu naxay miyaa, orodkii faraha badnaa uu soo ordayba tabartii ka dhamaatay miyaa, ma garanay. Ninka waa lasoo qaaday, isbitaal baa la keenay, gargaar degdega isbitaalka dhexdiisii loogu soo sameeyey, ambalaasta dhexdeedii isbitaal baa la keenay. Isbitaalka ay ka shaqeynayeen isbitaalkoodii mooye isbitaal kalaa la keenay. Wuu fiicnaaday ninkii, koomadii buu kasoo baxay, subax bay noqotay, caadi buu noqday, wuu soo baraarugay. Laakiin dee wuxuu soo baraarugay buuri anoo naxsan oo walwalsan oo ooyayo, walbahaarsan oo ka walbahaarsan saaxiibkii Faa'is. Sabri markaa isagu uma walwalsanaba, sababtoo Sabri wixii ku dhacay ma oga, laakiin Faa'isoo la jiidayuu arkay dee jiiditaankiisii, khamiiskiisii oo go'ay, xabad baa dhacday meeshan wax lagu jiidayay, khamiiska jeebkiisa uu ka helay dhiig baa ku daadsanaa, saaxiibkii oo dee waxa u sawirayay ay cuntay oo lakala goostay gebigiisiiba. Wuxuu yidhi markaan saas soo baraarugay, dhakhaatiirta arkeen inaan soo baraarugay, waxay igu yeedheen booliis. Niman booliis ay soo qada, booliiska meelaha wareega ah. Niman laba nin baa wuxuu ii soo galay, uu mid yahay kii shalay na tilmaamayay ee tilmaanta qaldanna siiyey, meesha laga guuray noo tilmaamay. Ninka wuxuu markaan saas u arkay waaban gartayba. Waxaan ku yidhi annagoo saddex qof oo gaari saaran baan kaalin shidaal ku weydiinay, ma xasuustaa? Haa, wuxuu yidhi waan xasuustaa. Aawe labadii qof ee kale? Ma garanayaan inuu meel aadeen labadii qof ee kale. Caawin bay u baahan yihiin dabcan, in la cunay baan u malaynayaa. Mid maqribkii baan weynay, mid kalena kii la waayay anoo raadinayaan markaan soo noqday aan waayay. Xabad dhacaysaan maqlayay, maxabad baad wadateen? Haa, waxaan idhi marka bastoolad baan wadanay oo Faa'is uu leeyahay isagu uu lahaa. Isagii waan waayay. Marka wax meel lagu jiidayaan arkay, in la cunay baan u malaynayaa. Sabrigiina wax ku dhacay maba garanayo, meeluu aaday ma garanayo. Aniga wuxuu marka la fiiriyey caafimaadkaygu inuu okay yahay oo wanaagsanahay oo waxba una iga qaldanayn baa la isoo saaray. Marka dee gaadhigii booliiska iyo baabuur kale, ninkiina tilmaamayay iyo gaadhigiisii isagu uu watay baan anigii soo raacay. Gaadhi kalena wuxuu una daba socday. Waxaa lagu yiri nagee meeshii aad joogteen si loo raadiyada dadkii Sabrigii lumay, kii kale lahayd waa la jiidanayay, wixii oo dhan. Markaan magaaladii kasoo baxnay wuxuu yidhi cabaar soo socon waa aniga meeshii garan waayayba. Aan ma garanay meeshii meel ahayd, sababtoo anigu waa naxsanaa markaan xalay soo ordayay, waana baqayay, ma garanayaan yidhi marka meeshii meel ay ahayd. Kadib waxaa lagu yidhi ninkii askariga ahaa, adugu markaa dadka tilmaamaysay meeshii ay joogeen nagee. Askariga oo adaa wax kala garanaya. Askariga wuxuu yidhi marka meeshii aan idinka tilmaamayay haddaan ku geeyo, kaalintii shidaalka iyo dhinacii aad u leexateen iyo wixii ma garan kartaa? Haa, waan garan karaa. Midda kale markaan askariga ku yidhi kaalin shidaal oo eber aad noo tilmaantay, wuxuu yidhi tilmaantaad qaladeen. Idinama dhihin anu 20 kilomitre, waxaan idin idhi buri 25 kilomitir qiyaastii markaad socotaan baad meel arkaysaan, midig baad u leexanaysaan. Idinmaba dhihinba 20 kilomitir. Yacni wuxuu yidhi 5 kilomitir oo keliya haddaan socon lahayn, kaalinta shidaalkee sax aan tegi lahayn. Mid laga guuray 15 sano ka hor baan wuxuu yidhi ku qaldanay. 25 kilomitir buu yidhi, 20 kilomitir baan u fahnay, 5 kilomitir ka sokaan yacni ka leexanay. Markaasaan wuxuu yidhi meel cidlaa aan tagnay. Waan soconay, waan soconay. Wuxuu meeshii aan ka leexanay baan arkay alwaaxii jajabnaa iyo wixii ay maxadatul wuquud meesha ku qornayd. Meeshii baan wuxuu yidhi ka leexanay kaalintii shidaalka markaan tagnay. Markaasaan gartay dhinacii aan aadnayn kaalintan shidaalka uga baxnay. Kaalintii shidaalka dhinacii aan uga baxnay markaan fahnay, gaadhiga raadkiisii la arkay, raadkii gaadhigaa la qaaday. Saan u soconay, baabuurkii meeshuu yaalay, teendhooyinkii sidii uun ay u dhisan yihiin, dabka meeshaan ku shidanay, alaabtii weelasha meeshaan dhiganay, wixii sidiisii ah loo tagay. Kadib wuxuu yidhi anigu waxaan idhi ninkiibaa naga tegay Sabri ahaa, halkanaan maray, buurkanaan koray, waan socday, meel halkaasaan tegay, meel dhirlaan tegay, dhagaxyo lafa yaal yaalaan. Kadib waan soo noqday, halkaa markaan maray xabad baa dhacday. Ninkii ahaa marka waxaa la raadiyey Faa'is. Meeshii aan dhahayay khamiis Go-an baan ka helay. Meeshii baa laga raadiyey meeshii. Wuxuu marka anugu xilligan aan arkayo qofkan meesha lagu jiiday habeen bay ahayd, aadna waan u cabsanayay, xayawaan raadkiina waan arkay, balaayo kalaa ii sawirnayd. Meeshii xilli maalin markii si fiican loo fiiriyey, waxaa la arkay waxaan wax jiidayaaba ruux bini aadan inuu xayawaan inuun ahayn. Horta waxaan wax jiidaya waa la raadiyey meeshii dhinacii wax loo jiidayay, sidii loo raadinayay loo raadinayay. Dee ninkii Faa'is ahaayo geed intuu hoos yaallo, labada gacmood ay gadaal u xidhan yihiin oo lugihiisuna isku xidhan yihiin, oo meelahan lugahoo kale lug dhan ay jajabtay jajabtay, eber tahay, eberdee lugaha midi aynaba yacni harag bas uu ka jooga, lafihii ay burbureen oo dhiig baxay, laakiin nool, weli wadnihiisu uu garaacmayo, kooma ku jira baa meel laga soo qaadayba. Acuudu billaah. Wuxuu askartii saas markay arkeen ninkii xadhigii gacmaha kaga xidhnaa, kii lugaha kaga xidhnaa bay ka gooyeen. Midda kale, intaana isagii la helin, horta baastoolad meel taalaa la helay. Intaana Faa'is loo tegin baa waxaa la helay baastoolad meel taala. Waxaa la aqoonsaday baastooladii Faa'is inay tahay. Waxaa gartay saaxiibkiisa Cab. Markii la tusay lagu yiri, "Baastoolada ma garanaysaa?" Haa, wuxuu, "Waan garanaya, waa tii saaxiibkay." Ninkii baa loo tegay marka oo dee baynal xayaati wal mowt ku jira, inta geeriyo nolol u dhaxayso, in yar dee inuu dhinta ay uga dhiman tahay. Xadhkihii wixii ku xidhnaaba laga googooyey. Ninkii waa lasoo qaaday, lugtan jajabtay inay saa'id u jajaban tahay baa la arkay. Waxaa la mariyey qaliin, isbitaalkaa la geeyey, dhiigag fara badan baa lagu shubay. Lugta waxaa la sheegay jajaban saddex xabadood inay kaga dhaceen. Saddex jeer waxaa lagaga dhuftay baa lugtan xabad, hal lug bowdada, yacni inta jilibka iyo meesha misigta u dhaxaysaba way jajabto, saddex xabadood baa ku dhacay. Ninka si xuna wuu dhig baxay. Ninkii xili la kabay oo lugtiisii biril badan la geliyey oo intaasoo qaliin uu maray oo rafaaday, dee xili dambe koomadii kasoo baxay. Sabrina waa la waayay. Sabri jaan iyo cidhib meeluu dhigay ilaa hadda cid og ma jirto. Ninkii marka waxaa lagu yidhi ahaa, "Faa'is, maxaa kugu dhacay? Yaa ku dilay? Yaa ku jiiday? Yaa ku xidhxidhay? Yaa xabadaha kugu dhuftay?" Sadma maa bacdahaa sadma ma maqli jirtay? Sabri sooma dhahayaba. Sabri laftirkiisa wuxuu yidhi saan ii galay, laakiin sabrigii weli lama hayo. Wuxuu yidhi Sabri baa saan ii galay. Wuxuu yidhi ninkan Sabri la yidhaahdo, yacni cadaawadda uu ii qabay iyo colaadda igala dhaxaysa ma garanaya. Isbitaalka markaan iskala shaqayn jirnay, wuxuu waan isnecbayn, isna wuu i necba, anna waan necba, laakiin wax dagaala oo dhex maray ma jirin. Ninka wuxuu yidhi kaalin shidaal baan tagnoo waan weynay. Gaadhigii baan kusoo noqonay, isagoo gaadhigii ku dhex jiro sida ruuxaantii oo kale. Yacni waxaan dareemay buu qof aad u malaysa gebigiisuba jinni inuu yahay. Markaasaan wuxuu yidhi anuu horta ka shakeeyeyba ninka. Waxaan midda kale ka shakiyey markaan arkay ninkan oo khamiis bas iska xidhan oo cumaamad madaxa u saaran tahay oo waxaan idin raacayaa duurka, teendha ma wato, busto ma wato, cunto ma wato, waxba ma wato, gogol ma wato. Markaasaan wuxuu yidhi aan aad u shakiyeyba. Kadib meel cidla anagoo marayna yidhi kaalin shidaal hala ila raadiyay, kaalin shidaal baan kasii gadanayaa teendhe. Kadib kaalinta shidaalka marka tagna wuxuu waan waay aduu. Wuxuu yidhi ninkan xaaladiisa dhanba waxay jahawareer. Meel baan degnay, teendhooyin baan dhisnay, annagoo dab shidayna baan wuxuu yidhi weynay. Markaan weynay, wuxuu yidhi ninkan wuu i diiday maahane. Sacad waxaan ku yidhi ninkan ha raadina, faraha ka qaad, ma garanayo wuxuu yahay, inuu insi yahay, inuu jin yahay waan ka shakisanahay. Wuxuu yidhi marka ninkan markii horeba waan ka shakiyey, ma doonaynin buri marka inuu raadiyo saaxiibkay. Markuu yidhi aan raadina, anigu waan diiday. Yacni waxaan islahaa markaa diido isaguna wuu cabsanayaa, wuu soo noqonaya, laakiin wuxuu yidhi muu cabsanine, inuu qaylqayliyo ninkii raadiyo wuxuu bilaabay. Anna waan soo noqday. Wuxuu waan iska fadhiistayba meeshii aan fadhinay dabka agtiisii baan wuxuu iska fadhiistay. Waxaan islaa meelahan intuu cabaar marmaro markuu waayo isagaa soo noqonaya. Sabrigiina wuxuu yidhi ma garanay meeluu aaday. Shanqar baan dareemay buuri markaanoo iska fadhiya meeshii dabka agtiisii gogashii inuu teendhada dhexdeeda wax ka shanqaray. Waa teendhadii weyneed alaabta u taalay horteeda gogladeen. Wuxuu yidhi waan kacay, waxaan fiiriyey teendhada dhexdeeda. Wuxuu yidhi waxba kuma jiro, jaqaf jaqaf waxbaan dareemay buuri wax inuu shanqaraya ah. Kadib wuxuu yidhi teendhada dhexdeeda markaan galay haddana waxaan dareemay buu yidhi wax sida wax hoos oo kale saas wax intuu meesha u maray gaadhiga gadaashiisa oo kale aaday. Wuxuu yidhi marka waan cabsaday, bisinkaan qabsaday, shaydaankaan iska naaray. Waxaan isiri buu yidhi yacni qof maa meelahan joogo ku gaadaya, xayawaan inuu ku cuno rabo miya? Dhinaca gaadhigaan u orday buuri. Marka dhinaca gaadhiga markaan u orday, waxaan rabay buuri marka intaan baastoolada la soo baxo inaan gaadhiga ku dhex jiro, baastooladana saas aan u haysto, waxaa meelahan socsocda marka hadduu soo baxo ama wax bini aadan oo isoo weeraraya u yahay ama xayawaan u yahay inaan isku difaaco. Orod baan wuxuu yidhi kusoo galay gaadhigii, albaabkii ma xidhin buuri. Markaan saas usoo galay, saanaan ugu fadhiistay buuri kursiga marka ah midka darawalka ku xigo. Waxaan furay buuri khaanadii baastooladu ay ku jirtay. Saantaan wuxuu yidhi khaanadii u fura, baastooladu weli aana taabaninba, saan uun aan u furay, jug baa waxa igaga dhacday buuri madaxa. Marka jug madaxa igaga dhacday baan wuxuu yidhi maqlay.
Jugtii madaxa igaga dhacday, wuxuu markaan maqlay iyo qof saan intuu usoo galay gaariga, saan isagoo dhulka taaganta qaarka hore gaariga intuu saas usoo geliyay, wuxuu yidhi baastooladii qaadaya. Anigana wuxuu waan yaro wareersano, jug baa igu dhacday, laakiin ma suuxin. Qofkii baan wuxuu kula dhegay marka baastooladii. Aniga qofkii, wuxuu yidhi, baastooladii baan iskula dhegnay cabaar. Markaan isla rafanin, wuxuu yidhi hal xabaa dhacday, aniga waxa igaga dhacday buuri lugta. Kadib waxaan kusoo dhacay buuri marka dhulka. Qofku ilaan dhulku taagnaa ila dagaalamaya, albaabkuna wuu furan yahay. Dhulkan kusoo dhacay buu yidhi anigii dhulka. Wuxuu yidhi markaan kusoo dhacay, saan qofkii u fiiriyeen, dee xilligaas xilli dayaxu uu soo baxay, wuxuu waan dareemayaa qofka qofkuu yahay. Saas haddaan u eegay, waxaan arkay buuri qofku inuu yahay Sabri. Markaasaan idhi buuri, "Sabri, waryaa Sabri, maxaa dhacay? Waryaa Sabri, maxaa dhacay?" Wuxuu aniga madaxana jug baa igaga taalay, lugtana waxaa igaga taalay, wuxuu yidhi, xabad. Ninkii intuu i qabtay ba wuxuu yidhi isoo jiiday gebigaygiiba heer. Waxaan isiri buuri, ninka cid kalaa caawinaysa. Yani saas intuu iisoo qabtay, sida inuu wax yaroo 5 kiilo, 5 kg camal waxa inuu dhulka ku jiidayo kale, saan intuu iisoo qabtay buu wuxuu aniga gebigaygiiba ijiiday, ijiiday. Cabaar markuu ijiiday, wuxuu meeshii buurka gaadhiga gadaashiisa intuu igala daadegay, halkaasoo kale uu ila sii socdo baan wuxuu yiri isiri, ninka maad la dagaashid oo iska difaacid, sababtoo gacan buu ku wataa bastooladii, gacanta kalena wuxuu igu jiidaya. Waan la dagaalamay marka, waan dhaqdhaqaaqay inaan la dagaalamaan isku dayay. Markaan isku dayay buu inaan la dagaalamaan, wuxuu yiri kor u qayliya hal mar, "Waryaa Sacad," baan idhi buuri hal mar, "Sacado." Ninkan la yidhaahdo Sacad markuu soo ordayuu lahaa xabad dhacaysaan maqlay oo waxbaa idaba socday oo raad baan arko, waan cabsanay. Wuxuu yidhi Faa'isoo qaylinayaan maqlay, laakiin waxaan iska dhaadhiciyey aniga waxyaalahan ii sawirmayay khayaaligan inuu yahay. Inuu wuxuu yidhi waxaan dareemayay ninka ahaa Faa'is uu qaylinayo, waxaan dareemayay inuu wax idaba socdo, waxaan dareemayay buuri wax inuu agtayda ka shanqaray, sida wax xoog u ordayo idaba ordayo kale. Saas darteed wuxuu qaylada aan maqlay markaa waxaan u malaynayay waxaan anu sawirtay, laakiin run buu u maqlaya, muu sawiran. Waxyaalahan uu sawiranayo oo dhan khayaali bay ahayn, laakiin qayladaas run bay ahayd. Wuxuu yidhi ninkii markuu arkay inaan qaylinayo, intuu soo qaaday, wuxuu yidhi, cumaamadiisii, cumaamadda madaxa u saarnayday, wuxuu yidhi afka igaga xidhay marka si aan u qaylanin. Afka markuu igaga xiray, wuxuu yidhi wuu ijiiday, dee wuu dhiigbaxay, anigu ilaan xabad baa ku dhacday. Dee kadib wuxuu yidhi ma garanay wixii intaa ka dambeeyey. Wuxuu galay ninkii koomo, siduu u jiiday u jiiday, wuu miyir beelay. Kii kalena meeshii markuu yimid, siduu meelaha u warwareegay, xabadahan dambe wuxuu u maqli waayo ma garanay. Goorta ninkan xabadahan dambe uu ninku ku dhuftay, yacni markuu xabadahan dambe ku dhufanaybu haddana soo baraarugay mar kale, xanuun dartii uu koomadii ka soo baxay. Isagoo wuxuu is arkay marka aan dhaqdhaqaaqi karinba, afka ka xidhan, gacmaha ka xidhan, lugahana ka xirxiran, xabadana ay ku dhaceen. Midkan wax raadinayay ahaa marka Sacadku, halka xabo ee kow labada nin markay qoriga isku qabsanayeen, halka xabee dhacay saaxiibkii lugta kaga dhacay, Faa'is wuu maqlay, laakiin markan dambe xabadahan dambe muu maqlin, ma garanay wuxuu u maqli waayo. Ninkii wuxuu yidhi markan dambe uu arkay saaxiibkii oo la jiiday, jiiditaanka waxaan la jiiday meesha inuu dhiig ku daata khamiiska jeebkiisii, khalaas markaa wuu isdhiibay. Wuxuu aaminay in ninkan la cuno, waxa jiidanaya uu xayawaan yahay. Sabri baa wax jiidayba meesha muu soo dhiganinba. Markaasaa wuxuu yidhi dee noloshaydii oo cajalad ah, cajalad markuu arkay saaxiibka meesha lagu jiiday, khamiiskiisa jeebkiisii iyo dhiig daadsan, noloshaydii wuxuu cajaladaas saasi soo hormartay, gabdhahaygii, xaaskaygii, noloshaydii, meeshaan ka shaqaynayay markaan dhashay, wuxuu yidhi ilaa daqiiqada aan meeshaa taagnaaday noloshaydii oo dhan baa wuxuu yidhi saas iisoo hormaraysay. Markaasa waxaan maqlayaa bui kolba codod sida caruurtaydii oo ciyaaraya oo kale, qosqoslaya codkooda. Mar waxaan maqlayaa bui iyagoo ooyaya, mar waxaan maqlayaa bui xaaskaygii oo dhahaysa, "Saacadow, maxaad nooga tagtay? Maxaad adduunka noogu cidlaysay?" Waxaasoo dhan baan wuxuu yidhi maqlayaa, waana ordaya, waxaan isleeyahay meesha ka carar. Waxaasoo codad ahna wuxuu yidhi dhagahayga kusoo dhacaya, sida hareerahayga in laga qaylinayo kale. Markaasaan isleeyahay buuri toos u soco, dhinac ha u leexanin, waxaan qaylinaya ha ku leexanin, toos u soco. Saxaraha dadka markay ku lumaan waxbaa u qayliya, waxbaa u sawirma, waxbaa kaxaysta, toos uun u orod. Saasuu ninkii marka isagoo gees iyo gees u leexanin kusoo badbaado wadada ku yimid. Marka markuu meesha kasoo fogaaday buu ninkani lugta ninka xabadaha kale kaga dhuftay baan u malaynaya, baastooladiina wuu tuuray, saxarihii dhexdiisa ku tuuray. Booliiskaa soo helay baastooladii. Ninkii Faa'is ahaa lugta ka jajabtay oo saddex xabadood ku dhaceen oo dhiig baxay oo dhimo raboodii, laakiin xag Rabbi unbuu ka noolaaday nool. Ninkii Sabri ama wadankiisii buu aaday, ma wadankanuu ku dhex dhuumanayaa? Jaan iyo cirib meeluu dhigay Faa'is wuxuu yidhi ninkii ahaa Sacdee sheekada soo warinaya, ilaa waqtiga sheekada uu soo warinayo oo 10 sano ay kasoo wareegtay, 10-kaas sano Sabri lama garanayo yidhi meeluu aaday. Xataa markii uu shaqaynayay, dadkii shaqaalaysiiyey, maamulihii isbitaalka, dad fara badan ba wuxuu la weydiiyey ninkii. Baaritaano badan oo la sameeyey, xataa waxaa la ogaaday inuu xanuunsanaan jiray hadda ka hor oo laba jeer Uu isbitaal uu booqday xanuunada nafsiga lagu daweeyo, oo laba jeer uu dhakhtar u tagay nafsi oo dawooyin iyo talooyin iyo wax lasoo siiyey, uu ninku ahaan jirayba nin xanuunsan. Marka markuu nimankan soo raacay xataa miyuu xanuunsanaa? Mafaa'is inuu dilo unbuu rabay? Sababtuu la dhuumanayay? Wuxuu yiri ilaa hadda markaan sii ninkan inuu qof xanuunsanayo, xanuun nafsi ha qaba inuu yahay markaan ogaaday, markiibaan wuxuu yiri gadaal ka fahmay ninku ficilada uu sameynay, dee ruux miyir qababa inuun ahayn. Markuu meesha kaalinta shidaalka ku dhuumanayay iyo markuu dhahayay waan soo noqonayaa uu dhuumanay, ilaan wuu dhuumanayay. Nimankan intay raadinayaan malaha teendhada gadaasheedu taagnaaba, nimankana ay murmayaan oo mid leeyahay ma raadinayno, midna uu leeyahay waa raadinaynaa. Waxaan dhanba wuuba dhegeysanay ninku teendhada dhexdeeda, teendhada weyn gadaasheeda mise gaadhiga gadaashiisa, meelahan uuba ku dhuumanayaba. Murankooda iyo doodoodii hadalkooda dhan wuu maqlay. Labadii ninkii lahaa waan raadinaynaa markuu baxay, kii yidhi ma raadinayana, ninkaa waxba igama gelina, uu soo noqdayna, kiibuuba go'aansadayba inuu dilo. Faa'is haya yidhi ma raadinayno. Ninkii ahaa Sacad marka wuxuu yidhi saaxiibkay wuxuu noqday naafo, lugtii dee way burburtay, way jajabtay, biro iyo waxbaa la geliyey. Wuxuu yidhi markuu soconayo wuxuu ku socdaa bakoorad ama ushan loogu talagalay dadka naafadii inay ku dhutiyaan. Qof yani toos u socon karo, caadi labadiisa lugood ugu socon kara ma aha, yani wheelchair kuma socdo, isagaa socda. Laakiin wuxuu yidhi lugtii naafay noqoto, lugtii kale way ka duwanta, sababtoo lugta lafaheeda dhan way jajabeen. Ninkii wuxuu yidhi ilaa iyo saacaas oo 10 sano ay kasoo wareegtay lama garanayo meelu aaday. Miyuu dhintay? Saxarihii miyuu ku lumay? Ma saxarihii baa lagu cunay? Wadankiisii miyuu aaday? Wadanka miyuu ku dhex dhuumanayaa? Cid og jaaniya cidhi meeluu dhigay ma jirto. Laakiin isaga maxaa uu u xisaabsan yahay dee markaa uu u malaynayay ninkan Faa'isa inuu dilay oo uu kow ka siiyey, sidaasuu moodayo dee, yacni qiyaastiisa saasuu rajeynayay inuu dilay buu rajeynayay, inkastuu lugta uun xabadda uu kaga dhufanayo, meel kale uuna kaga dhufanin. Dee ninkii ahaa Sacad wuxuu yidhi maanaha saxaro dambe aada. Hameenkaas wuxuu yidhi markaan arkay saaxiibkay oo dhulka lagu jiiday, naxdintii aan naxayo, shooggii igu dhacay, adduunyada intaan ku noolay cimrigayoo dambe saxaro laygama maqlay. Wuxuu magaalada unbaan joogi karaa. Haddaan damco inaan meeshan ka tagon meel kale kusoo hawagadista ama aan dalxiiso, meel bini aadan joogiyo meel magaalo ahoo caadiya mooyeen, duur dambiya, meel cidlo ahoo dambiya, saxare ma tagayo yiri, la iguma oga. Ninkii Faa'ishaana wuu badbaaday inkastoo lug ka jajabay. Ninkii dambiilahana laga yaabo dee mar uun in la qabto oo yacni lagu maxkamadeeyo dembiga uu galay iyo dadkan uu lugaha ka jajabiyey. Ninkii marka wuxuu sheegay ninkii Sacad ahaa inaan fara lagu haynin. Sabri ahaa ruuxaan miyuu ahaa? In laftirkaygaaba yaabayba markuu yiri ninku intuu yiri waan soo noqonayaa baan weyne. Waxaan isiri ninku armuuba jinni ahaa, jinni u eg Sabri, sabrigii saxda ahaa. Waxaan islaa isbitaal ku joogaa, jinni Sabri u eg baa raacay. Laakiin jinni Sabri u eg ma raacina, laftirkiisii baa raacay. Isagaa wuxuu u dhaqmay sida wax aan la fahmaynin oo kale, wax uu ka qaldan yahay. Halkaa marka maras sheekada, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe, videogana waa la share gareeyaa, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Fa amaanillah, maca salaam.